Arrinta kalena waxa weeye aan saaka idinku yeedhay wasaaradda warfaafinta. Mar hore waxaynu sheegnay inaynu reform samaynayno. Reformkii in badan oo ka midi wuu suurto galay, in badan oo ka midina wuu socdaayo processkii bay ku jirtaa. Wasaarad muransan iyo khilaaftoon adeer ma jiro. Halkani waa wasaarad way isku duuban tahay. Sidaa a shaqaalihii u tihiine madaxdeedina ay kuwa adeer u yihiin ee u fadhiyaan ayaynu wasaarad u nahay. Ninkaa aan inagu jiro ummad badan baynu nahay, 600 oo qof baynu gaadhnaa, laba qof iyo saddex qofba way inagu jiri karayaan oo iska u beer nugul ama u calool jilicsan inay xanta suuqa dhegaystaan iyagoo xerada ka rawaxay. Xerada markaad ka rawaxdo xanta suuqa ha dhegaysan, ilaa xerada adaa jooge. Waxa iyagu waa transparent. Haddii aydaan maanta ilahayn wasiir Cabdilaahi ow, waa adigii kuwa reerkiina u buriyey. Haddaydaan ilahayn miyaa taa ay leedin? Qabyaalad baad ku shaqaysaa miyay leedin? Qof baad iska maagtaa iska cadaadisaa miyay leedin? Waar waan u hiilin doonaa ka shaqaystayna suga, ka shaqaystayna waan u hiilin doonaa suga, laakiin igu simoo isoo gaadhsiiya.